Tababaraha xulka qaranka 18 jirada Soomaaliya, Macalin Jabshe, ayaa ku dhawaaqay safka xidigaha xulka qaranka ee kulankiisa koowaad la ciyaari doona dhiggiisa Rwanda, waxaana shaxdan guud ahaan soo dhaweeyey bahda kubadda cagta iyo taageerayaasha xulka qaranka, iyagoo guul iyo nasiib wanaagsan u rajeeyay xidigaha xulka qaranka Soomaaliya. Laba gool haye ayuu kusoo bilaabay safkan, waxayna keenay Cabdiqaadir Cali Marshaale iyo Ibraahim Axmed. Sidoo kale ciyaartooyda kasoo muuqday liiska Macalin Jabshe waxaa ka mid ah Cabdifataax Maxamed Seyga, Cabdulle Cabdulaahi Cabdulle, Cabdiqaadir Cusmaan Juuma, Bile Cilmi Wehliye, Cabdinaasir Maxamed Dhimbil, Ashraf Daahir oo ka mid ah ciyaartooyda nasiibka u yeesha qaranka kana mid ahaa xidigaha qaranka kaga soo biiray dalka Kenya, Cabdixafiid Maxamed Laale, Diini Maxamed Daahir, Idriis Maxamed Bilaal, Mahad Haaruun. Sidoo kale liiska ciyaartooyda qaranka waxaa ka mid ah Maxamed Cabdi, Maxamed Cabdi Gaabow, Najiib Cabdi Xuseen, Cabdicasiis Cabdiraxmaan Baahuur oo isagana qaranka kaga soo biiray wadanka Canada, Suleymaan Maxamed oo qaranka kaga soo biiray wadanka Sweden ahaana dhaliyihii goolka kulanka saaxiibtinimo qaranka uu ka badiyey naadiga Mova ee ka dhisan wadanka Kenya, iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Cali Axmed Cali oo isagana ka mid ah xidigaha laga soo xushay wadanka Sweden, Jibriil Cali Muxudiin, Cusmaan Salaad Cabdi, Mahad Shiini oo ka tirsan naadiga Horseed, iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Bakar Yuusuf, iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Cali. Macalin Jabshi ayaa soo xushay ciyaartooy tayo wanaagsan, kuwaas oo ka kala imaaday gudaha dalka iyo dibadda, waxaana si weyn u soo dhaweeyey bahda kubadda cagta. Waxaana goorsii horeysay macalinka oo nala hadlay uu sheegay in rajadoodu ay tahay inay meel fiican ka gaaraan ciyaaraha bariga iyo bartamaha Afrika ee 18 jirada.
Waxaa la suga waa shaqada aan qabanay miro dhalkeeda, insha Allah. Waa shaqadaan qabanay, waxaan muhiim noo inaan ka miro dhalino.
Soomaaliya ayaa ku jirta gruupka A, waxaana ku weliyay wadamada Kenya, Rwanda iyo Suudaan, waxaana kulanka koowaad ee Soomaaliya la ciyaareysaa 6 saac xilliga Geeska Afrika, 25-ka bisha Novembar 2023, maalin Sabti ah, wadanka Rwanda oo ah ciyaarta furitaanka. Kulanka labaad is aragga heerka guruubyada qaranka wuxuu la ciyaari doonaa maalin Talaadada oo ay taariikhda ku beegan tahay 28-ka Novembar 2023, 9 saac galabnimo, wadanka Suudaan, halka kulanka ugu dambeeya heerka guruubyada uu qaranka la ciyaari doono dhigiisa Kenya 1-da bisha Decembar 2023, maalinimo Jimco ah. Waxaana kulamada Soomaaliya guud ahaan lagu ciyaari doonaa garoonka Jomo Kenyatta International Stadium oo ka mid ah garoomada ugu waaweyn wadanka Kenya. Haddaba maxaa u rajaynaysaa xulka qaranka Soomaaliya? See soo aragtaa 22-ka ciyaartooy uu soo xushay Macalin Jabshe?